Ururka Guuleed Foundation oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxa uu maanta deeq u qaybiyey qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan kaamamka galbeedka iyo bariga ee magaalada Buuhoodle. Waxa ayna deeqdani ka koobnayd bacaha roobka laga dugsado, maadaama xilli roobaadka lagu jiro, iyo weliba quraac ay u sameeyeen dadka kaamamkaasi. Waxaana deeqdani soo dhiibay Ibraahim Xaaji Axmed Burkad oo ka mid ah qurba joogta deegaankan ee degan dalkaasi Imaaraadka. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururka Guuleed Foundation oo ka hadlay deeqdani. Sidoo kalena dadka la gaadhsiiyey deeqdani ayaa u mahad celiyey ururka Guuleed Foundation oo soo gaadhsiiyey deeqdan, iyo weliba Ibraahim Xaaji Axmed Burkad oo isagu deeqdan usoo dhiibay.
Dadka markaan aragnay haddaan ururka Guuleed Foundation, markiiba waxaan baahidooda maxaad ka qaban kartaan. Waxaan u bilownay quudin ku saabsan inaan subaxdii roodhi u keenno, 1300 oo roodhiya inaan u keenno, oo ay soo direen dad muxsiniina oo dibadda jira oo khayr Allaha siiye, ay ka mid yihiin Ibraahim Xaaji Axmed iyo rag kale fara badan ay ka mid ahaayeen. Yaan barnaamijkan ku filinay. Intaa ka bacdi, hadda muddo waxaan wadnay ilaa 3 usbuucan barnaamijkan wadnay. Hadda waxaan ugu darnay, maadaama xilli roobaad lagu jiro, maadaama dadka meesha deganay dad dayacan yihiin, maadaama aysan haysan hoy ka galaan roobka ka galaan, waxaan u keennay baco, kuwaas oon ugu talagalay inay ka celiso roobka haddii Alla ka jirsadaan roobka.
هذه المساعدات مرت عن طريق إبراهيم حاج أحمد، عن طريق المحسنين والموزعين هو ولاد فونديشن الذي هي توزع هذه الأغراض الخبز يوميا تقريبا مدة شهر. وهذه شو اسمه ورانا هذه شو اسمه البيلات مال الأمطار. هذه المنطقة منطقة الريف.
Raxmaan raxiim. Roodhiga hay'adaas roodhigana noo keenta, haddana bacyaha noo keenta, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Taa dadkii noo keenay way mahadsan yihiin. Roodhida, bacaha, raashinka, wax walba.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadka dadkoodii u keenay caawimada gargaarka, qof waliba calaakaraan wixii uu heli karayay u gurmanaya ayaan 100% aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa weeye roodhiga imika waxaan bixinaynay ilaa 3 toddobaad ilaa 4 toddobaadba ayaan bixinaynay. Waxaa weeye dad baa dadkooda gurmanayay u gargaar.
Dhalinyarada roodhida noo keenta iyo agabka iyo alaabta way mahadsan yihiin. Subax dheerina way noo timaadaa roodhidu, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dad.
Maxamed, waxaanu nahay degan quraca Buuhoodle. Dadkaa oo warkiisa laga wada dheregsan yahay oo dadkaa wakhtigu meesha keenay ah. Waxaa weeye Feras One, niman urur ah oo dhallinyar ah oo la yidhaahdo Guuleed ka tirsan ayaa saaka waxay u keeneen 50 bocood. Iyaga wixii keenay waxaanu leenahay waxsan Allah ugu bedelo, wixii kale ee khayrkoodana waxaan leenahay sidoo kale qof walba wixii aad qaban karto inaad ula soo gaadho.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.